Carabtii oo yaaban difaacii lacagta lagaga guran jiray ee Maraykanku kaga guran jiray oo waxba u qaban weyday, iyo xaaladdii Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareeraysa, amnigii oo faraha ka baxay, baqdintii oo sii saddex laba jibaarmatay. Soo dhowaada daawadayaal, waa Jimce, waana 17-ka Ramadaan sidoo 1447, sidoo kale waa 6da bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24. Sidaad ogtihiin daawadayaal, maalintii toddobaad ee xaaladda Bariga Dhexe ayaa la galay, meel adagna waa maraysaa arrinku, baqdintiina waxa ay isku sii shareeraysaa cirka. Sidaad la socotaan, waddamada Khaliijka ayaa shir deg dega madaxdoodu isugu timi. Waxa ugu weyn ee ay ilaa maanta wax iska weydiinayeen waxay ahayd billions dollar oo Maraykanku kaga qaadi jiray in uu ku difaacayo, balse maanta waxba tari waayey, hal gantaal oo Iiraan laga soo tuurayna ka qaban kari waayey. Carabtii Khaliijkii u irmaanaa Maraykanka ee adduunkooda oo dhan lagaga qaatay difaaca, lacagta ugu badan oo billions dollar ahna Sacuudi Carabiya lagaga iibiyey hub, ayaa maanta waxba qaban waayey, wakhtigana ka dhigay waddamadii Khaliijka kuwo baqdin aanay weligood la soo dersin intii dagaal adduunka ka dhacayay ay waajahday. Waxay dowladda Qatar oo saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku yaalay dalkeeda, difaaca ugu badan ee lacageedna lagaga qaadi jiray, waxa ay soo saartay digniin deg deg ah. Dadkeediina waxay ku tidhi: guryaha ha ka soo bixina, daaqadaha ha istaagina, noloshiinana badbaadiya. Xaaladdan Bariga Dhexe waa ay sii cakirmaysaa. Maraykanka iyo Iiraanna mid walba dhinaciisa ayuu u dafiray inuu dalbaday wax xabad joojina ama wadahadal ah. Maraykanku waxa uu ku hanjabay inuu dagaalka wadayo ilaa ay Iiraan isdhiibayso, halka Iiraanna ay tidhi ilaa uu Maraykanku faraha kala baxo danahayaga, waxa aanu doonaynana uu yeelo, dagaal aanu joojinayna ma jirto. Halka sidoo kale saraakiisha hoggaanka Iiraan la wareegay iyaguna ay ku hanjabeen ilaa ay u aarayaan hoggaamiyahoodii in aanay dagaalka joojinayn. Dhinaca kale, dad badan waxay aaminsan yihiin in la kala adkaaday, ha sii socdo dagaalku, waxaa la tuurtuuro, laakiin dagaalka qorshaha ugu weyn ee laga yeeshaa waa in saraakiisha iyo hogaamiyeyaasha lagaa taargetgareeyo. Hirdankii koowaad ee ku dhowaad 40 sarkaal iyo hogaamiyihii Iiraan lagu dilay, Maraykanku waxa uu aaminay in uu dagaalkaasi ku guulaystay. Xaqiiqatanna guusha koowaad waxay ku timaadaa inaad taargetgarayso cidda dalkaasi hogaamisa iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarsareysa. Inkasta oo hoggaankii dalka Iiraan ay la wareegeen saraakiil cusub iyo hoggaan cusubiba, haddana dhaawaca koowaad ayaa wuxuu muujinayaa in markii koowaad la kala adkaaday, welise la isi sii garaacayo. Waxaanu rajaynaynaa xaaladdani inay salka dhigi doonto, balse waxay saamaysay oo shir deg dega isugu yimi, sidaad sawirradaa dambe ku aragtaan, hoggaanka waddamada Khaliijka oo iyagu baqdin aan hore ula soo dersin noloshooda ay waajaheen. Waxayna ugu weynay wax iska weydiinayeen hanti malaayiin ama billions dollar ah oo Maraykanku kaga qaadi jiray difaaca, weliba qabashada gantaalaha difaaca. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in wakhtiga uu Maraykanku iminka dagaalkan qaadayey inuu ku yidhi waddamada Khaliijka: ha werwerina, difaaca gantaalaha waan idiin diyaariyey, waana haysataan. Isku halleyntii ay ka qabeen ayaa iyaduna fududaysay in Maraykanku uu dagaal qaado. Balse maanta waxaa ololaya xarumo badan oo waddamada Khaliijka ah, kuwaasoo Warwarka la soo dersay uu noqday inaanay jirin cid ka difaaci karta gantaalaha Iiraan ay ilaa iminka soo ganayso, iyadoo dowladda Iiraan ay mar walba ku dhawaaqaysay in ay waddamada Carabta ah ee garab siinayay Maraykanka ay burburin doonto, taasoo wejigii koowaadba ay waddamadaasi aada loo garaacay, isla markaana ayna helin difaacii ay Maraykanka ka sugayeen ama hantida badan lagaga qaaday. Xaaladdu iminkaa weli waa ay sii cakiran tahay, waan waan laga qabo in ay joogsatana ma muuqato. Ruushka iyo Jaynaha ayaa iyaguna lasoo warinayaa wax ay aamusaanba wakhtigan inay Iiraan garab siinayaan, Maraykankana ay ka codsadeen, gaar ahaan Ruushku, inuu joojiyo dagaalka, hadduu joojin waayana ay dhinaca Iiraan ka soo safanayaan. Xaaladdu waa cakiran tahay. Shidaalkii Ruushka ayaa isagana laga qaaday cunaqabatayntii si uu adduunka inta dagaalka Khaliijku socdo uu u sabalagareeyo, balse meelaha uu gaadhayo ilaa iminka lama garan karo. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, idaacaddeenii habeennimo iyo Birmingham.